Baday sidaan ahayn dhallaan kama xiisa dhici karo. Dheehiisa quruxdale marka aan dhugtaabaa dhafoorkii ishiitiyo dhibaatadii ilaaba, dhalaal qurux sameeya, dhaxantii idaysaa, dhacdiid u seexda, farxad dhool caddeeya. Qaalmahaan dhaqdeen u soo dhacartay ee dhiibiyey candhada goortay dhaleen, dhiilkaan u culay anoon dhay ku shubin, dhurwaa inaan u xidho oo waxaan dhici karin. Dheehooda quruxda leh marka aan dhugtaabaa dhafoorkii ijiitiye dhibaatadii ilaaba, dhacdiid u seexda, farxad dhool caddeeya. Halkaa markaan intaa idhaahdo, waxaa jirta sheeko yar oo dhacday ama aan doonaya halkan aan ka sheekeeyo. Waxaa jiray inan iyo inan maanta da'doodu tahay 25 jir ayaa markii ay caloosha hooyadad ku jireen ayaa labadoodii waalid isla jeclaadeen oo yidhahdeen haddii ilmahaan caloosha ku sidaa uu ina noqdo, mid ka midaa tidhi kayguna uu ina noqdo, aynu sisina labadii carruura. Labadii carruura waxay dhasheen isku toddobaad gudihii, wiil iyo gabadh bay noqdeen. Inantii waxaa loo bixiyey Dhudi, inankiina waxaa loo bixiyey Dhuugow. Dhudi way taaba gashay, waxbay baratay, waxay diyaarisay shahaadooyin. Tii ugu dambaysay ay soo qaadatay sanadkan aynu ku jirro horraantiisii oo caafimaadka oo ay ku takhasustay beerka iyo wadnaha. Dhuubow waa 25 jir, ilaa imaka xuduntii umay qallalin, waayo carruurtu markay dhalato xudun bay ku soo dhalataa, dabeetana xuduntii ilaa maanta umay qallalin. Waxa keliya uu ka taabagalay ilkaha oo 32kii iligba ay u dhan yihiin, oo wax wuu cunaa waxna wuu cabbaa. Ilaa imakana wuxuu jecel yahay inantii Dhudi in loo dhiso. Dhowrkii sanaba mar buu hadlaa, uu yidhahdaa inantaa ayaan laiga guursanin. Wuu u fadhiyaa. Waa la baaray inanka caafimaadkiisa, wax xanuuna waa laga waayey. Markii xanuun laga waayay bay hooyadii mashxaraday. Waxaa la yidhi maxaad ku mashxaradaysaa? Waxaa ku mashxaradaya tidhi inankaygi baa laga waayay xanuun. Inanta jaarkii ah, inankan yar jaarkiisii ayaa waxay dhahay inankeenu haddii uu caafimaad qabo maxay xudunta ugu qalali waday oo uu u weynaan waayey oo xoolka uga soo dhex bixi waayey? Mar kale faarisaa timi, waxay tidhi inanka dawadiisi baan hayaa, maxaa u dawaa baa la yidhi. Waxay tidhi waxaa u dawaa diin dhaqayaa labadiisa dambeed caano laga lisay iyo abeeso curatay dambarkeeda, labadaa in laysku daro marka uu cabbo deetana uu bogsado. Hooyadii baa mashxaraday. Maxaad ku mashxaraday baa la yidhi. Waxaa tidhi inankana dawadiisi baa la helay. Islaan horeeraa tidhi dawadiisii waa la waayey, waayo abeesadu iyo diinku naasab male, sidaas inankan ku dawan waayey. Dabeetana inankaas waxaa la yidhahdaa Dhuubow, waa inankii dhashee dhabta lagu qabtee, naaska dhaadhiyee, dhuunta lagu hayee, subag lagu dhuree, dhay lagu habee, dhowr iyo 20 sanaa dhabar buuxis noqon. Isagaba dhigii dhoofkay tageen, daaray dhisteen, xoolay dhaqdeen, qaar way dhinteen, qaar dhamac galool dhuxushay shitaan, qaar dhiiraba waa askari dhaboo dhoobirkay shitaan, dhaxal adoo ka qadeen. Isaguna dhabtuu ka dhex ooyaya, dhawaaq iyo cod iyo dhuuntuu ka yahay dheegoo nin weyn, dhudhumadii iyo jidhkiyo dhabartiisa eeg, xalay buu dhashee, Dhudi buu rabaa in loo dhisee, miyay dhici kartaa? Reer ma dhaqi karaa? Wax ma dhali karaa? Dhakhtarrada waxbaraa dheecaan ka qaadoo dhiiggiisa eego, dheefshiidka beerkiyo dhanxarag iyo qanjaha iyo sambabada dhegaysto, dhabtii waxay caddeeyeen inaan wax dhiba qabin. Macnaha ninkaasi ma buko, inan buu inaga doonayaa. Waxay noqonaysaa haddii la turjumo, Soomaaliya ayaa noocaasa, Somalilandna way taaba gashay. Ma dhici karto markaa ninkaas xoolka ku jira inuu Dhudi guursado, wax dhici kara maaha. Halkan waxaan doonayaa inaan si gaara anigu dadweynaha reer Balligubadle waan salaamaya dhammaan. Waxaa kaloo u yar hayaa hees aan doonaya insha Allahu tacaala inuu fanaanka weyne Nayl inoo qaadi doono, wixii kharash ku baxayana ay degmadu qasab inay bixiso ay tahay, oo odhanaysa boqolaal carruuraa ka bogay qur-aankoo barakadii rasuulkaa Balligubadle taalle, baydhbaydi maayo, hadalaan bannaanayn, been sheegi maaye, waxaa tahay wadnaha bidix bartii laga halgamayey, guda aragga wiilkiiyo bixiyihii dalkaa tee Balligubadle noolow. Booli laguma quuto, bahdiinnimaan wax tarin iyo bakhayl kuma abuurnoo, bakhticuna ma jooge, bayrbayro fulayo nin baqdaa kumuu dhalan, kamuu dhalan. Balaayada markay tahay boqolaha ku dhuuntee, bartii laga halgamayey, buda aragga wiilkiiyo bixiyihii dalkaa tee Balligubadle noolow.
Waxaan doonaya halkan inaan ku soo gabagabeeyo salaan aan u dirayo mujaahidiintii SNM guud ahaan, gaar ahaanna kuwii gobolka.